Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo halkan noo suurtageliyay inaan ku kulanno, nagu maneystay nimcooyin fara badan oo ay ugu weyn tahay tan islaamnimada. Marka xig waxaan u mahad celinayaa isku dabaridayaasha iyo howlwadeennada noo qabtay barnaamijkan inuu noo qabsoomana, ayagu mas-uulka ka ahay. Marka xiga waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa qoraaga buugga, professorka, oo aan runtii uga mahad celinaya dadaalka dheeriga ah ee uu geliyey iyo mowduuca uu doortay muhiimka ah ee runtii aan dhihi karno waa cosab iyo meel aan cagta ku badan. Waa buuggii ugu horreeyey, sida aan isleeyahay, oo anigu aan ka qayb galay ee laga qoray shiribka. Runtii aad iyo aadaan ugu rajo weynaa inaan arko buug ama dhigane laga qoray shiribka, oo muhiimad gaara ayuu leeyahay, maadaama suugaanta kale ee Soomaalida saddex, afar, shan iyo wax ka badanoo bugaaga midkiiba laga qoray. Isagu wuxuu ahaay meel bannaan ama kaalin bannaaneeday ahayd oo professorku ama qoraagu uu noo buuxiyey. Runtii aad iyo aadaan ugu ammaanayaa. Waxaan dareemi karnaa saameynta ama dadaalka ay u baahan tahay wax aan horay wax looga diyaarin qofku inuu ka diyaariyo. Waxay u baahan tahay, maadaama uusan helaynin meel kale uu ka tex raaco, inuu deegaanada laga shirbo ama howlahaas ayaga ah ay ka jiraan inuu qofkii booqdo, laashimiin fara badan la fadhiisto. Inta badan waxaa jira laashimiin badan ee gaboobay xilligan aan noolayn. Inta badan waxaa laga yaabaa qofka inuu helo odayaal qabtay shiribadii, weeleeyey, midba meelba inuu kasoo qabto ayuu ku qasban yahay qofkii raba inuu wax ka qoro. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taas. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida uu u soo koobo buuggiisa, uu uga soo qaatay mudnaantii iyo wax allaale wixii qofku iska weydii karay shiribka ayuu wuxuu kusoo diray buugga. Waxaan rajeynayaa inuu horta noqon doono kii koowaad kaliya uusan noqon doonin, kiisii labaad iyo kii saddexaad uu ka qoro inuu noqon doono, haddii Ilaahay yidhaa, shiribka. Haddii aan u guda galo waxyaabaha aan ka calaamadeeyay buugga, kolba waa akhrisan doontaan haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa ka mid a oo muhiimadda gaara u siiyey shiribka. Horta markuu qeexiyey qoraagu, waxa uu ku sheegay inuu yahay mid saameyn gaara leh. Runtii waana dareemayey, bulshada inta badan oo shiribka taqaana waa ay og tahay marka la yidhaha suugaanta saameynta uu shiribku leeyahay. Shiribku waa soo koobid badan yahay. Markii koobid la yidhaha, qofku inuu tiriyo gabay ee uu muddo daqiiqadaa soo celiyo, kadib inuu soo jeediyo. Waxaa laga yaabaa qof mas-uul ah oo booqday deegaan ka jirta baahi in la rabo suugaan in wax lagu gaarsiiyo. Haddii la yidhaha shiribaa gabayaa la sameeyhaa ama jiiftaa la sameeyhaa ama suugaanta kale, godadka kaleba waxay qaataan inta badan waqti. Marka shiribku asagoo soo koobaya nuxurkii gabagu gudbi lahay ama jiiftada ama god kaste suugaanta ayuu haddana ka gaaban yahay oo macnaha waqti gaaban qaataa. Laashinkuna uma fikiro, waqti badanna ma geliyo. Qofka asigoo hortaagan baahidii bulshada iyo wixii ka dhex guuxayo toos u abaara. Taas haddii tusaale yar aan soo qaato, xilligii dowladda waxaa degmada Aadan Yabaal booqday xubno sarsare oo ka tirsan dowladdii. Meeshana waxaa ka jirtay wada jid la'aan. Laashin la yidhaah, laashin halkaas joogay oo macallin ahaa oo magaciisa la yidhaha Macallin Fila Dheere ayaa madashii uga faa'iidaystay, oo markii baahidooda la weydiiyey, dadku inta badan deegaankaas jooga waxay ku gudbi jireen shiribka. Marka asagoo ka faa'iidaysanaya mas-uuliyiintiina inuu daahiyo aan rabin, laba lugoo shirib uu sheegay. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad u baahantihiin?" Markii la yidhi, wuxuu yidhi, "Meel ma hadday u muuqataan tii maxaasu soo marnaa?" Uu yidhi. Macnaha waxay ka dhigan tahay Mahadaay waa isla Shabeellada Dhexe, inay Hiiraan aadaan kadib soo wareegsadaan. Taasna waxaa sababaysay in jid la'aan ama wada la'aan meesha ay ka jirtay. Waxaa kaloo jirtay taariikh kale. Nina waxa uu isugu yeedhaa la yidhi tolkiisa. Tolkiisa marka uu isugu yeedhay, wuxuu ka cabanaya marka awlaad la'aan. Tolka markuu isugu yeedhay, wixii la cun raba la cunay, la yidhi hal la duceeyo. Marka nin laashin oo meesha joogaya marka dadkii inay maanta dhan war daldalaanay, duceeyaanay, ubad Allaha keena dhahaan, uuba soo koobo. Wuxuu yidhi, "Minaan xaq waalid kugu horreyn, wixii ku haayay waa hadhayn," uu yidhi. Macnaha waxa waaye, haddii aan waalid aad xaq ka gashay haddii uusan jirin oo ducadii tolka aad ka dalbatay, Ilaahay waa ku waafajiyey. Macnaha waxaa la sheegay inuu ninka ka sheekeeyo, uu yidhi, "Waalidkay xaqan ka galaa jiray, waalidkayna ma noolo, kama ducaysan karo."
Marka ninkaas laashinka ah macnaha sida dareenka qofka ugula falgalay iyo xeeldheerida fahamka shiribku ay macnaha qayb weyn ka qaaday. Waxaa kaloo jiray taariikh kale oo ka dhacday Shabeellada Dhexe, sida aan jeclahay. Ninaa xanuunsadaa layidhi, bulshada jecleed meel allaale meesha ay joogeen isaga yimideen, waa laga kor wareegay, dadaal wixii lagu bixi karaa lagu bixiyey. Markaasuu shirbo wuxuu yidhi, haddaba qaraabo waa qabaa, qanasa leega qaadimaa. Wuxuu dareemay macnaha kalgaceylka bulshada uu hayso iyo sida loo kordhoobay yahay macnaha. Taas waxay tahay shiribku waxyaabaha uu uga duwan yahay suugaanta kale ayay qayb ka qaadataa. Waxaa kaloo jira in laysku xujisto badanaa oo inta badan si degdeg, inta badan silsiladaha gabayadu waxay dhacaan qofka inuu soo celiyo, soo jeediyo, kadib waxaa dhacda inuu abwaan kale haddana maalin kale soo jawaabo, laakiin taas si degdeg ahay dhacdaa. Mararka qaaraaba labada lugo ee shiribkaa la kala qaataa, la yidhaha lugaan baxaa ahayd, isla sekinkaas lugta kale ku habbooneed bixi. Waxaa dhacday in hadda ka hor nin laba nin oo laashimiina isxujaysteen. Markaasuu midaana nacqoray gacanta ku hayo wuxuu yidhi, nanac qorgaana tuuraa, lugaan baxaa ahayd, dhulka intuusan dhicin lugta kale lagaa rabaa. Nacqorigii gacanta ku haya waa tuuriyey, wuxuu yidhi waa xabag waana xoolo gaala yidhi. Macnaha inta badan dadku xilliga hore waxa xaggaas dibadaha laga keeno inta badan saas u tiiri jiray. Waa xabag waana xoolo gaala waa tuuriyey. Dhulka intuusan dhicin wuxuu yidhi xaashaana looga yeelay xood, macnaha wax ku duuban, xaashada ku duuban. Marka waxyaabaha taariikhda ah oo inta badan degdega uu ka mid yahay, waana wax soo kooba nuxurka. Hadda haddii la yidhaha nanaca laga gabiyo, in xoogaa dhowr beedo gabaya lagu sheego waayo oo la yidhaahdo xabag waayo saan wax badan la sheego u baahan yahay. Tusaale kalaa jiray oo mar uu iga sheekeeyey abwaanka weyn ee Ciise Cali Ganey. Nina waxaa la yidhi shiribka inta badan dadku markay isku bartaan, qofku markuu lug bixiyo qofka kale waaba sii ogyahaba lugta uu soo wado macnaha. Ninaa marka waxaa loo yaqaan marka lugsaarsiyaa loo yaqaana. Habeenaa marka labada nin kii shiribka laga lugsaarsan jiray inta badan ayaa yidhi, caawa haddii aad macnaha aad lugsaarsato shiribkayga waa macnaha waa kaaga heli wuli macnaha. Markaasuu shiribka wuxuu leeyahay lug soo horeysa iyo lug dambaysa uu leeyahay. Lugti dambaysay uu soo hormariyey marka. Markaasuu wuxuu yidhi, ku degatay dabaashanay uu yidhi, macnaha ku degatay dabaashanay, lugta kale kaanu yidhi waa iga lugsaarsan jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, dafadi meel dabaano taal, dabaanta bahasha la gemo waayo mugta. Waxay kamid tahay waxyaabaha xeeldheerida ah oo shiribka uu leeyahay. Marka dafadi meel dabaano taalaa soo horeysa inta badan. Marka ninkan waa qarsado, waa hormarsaday ujeedada iyo waxa uu ka leeyahay iyo meesha u socday, kii kale waa sii fahanya macnaha. Waxyaabaha inta badan shiribka uu gaarka leeyahay ayay kamid tahay. Waxaa xataa mararka qaar dooda la geliyaa qofka laashinka ahu ma asaga suugaanyahanada kale ka maskax iyo xeel dheersan, mise shiribka wuxuu ka hodansan yahay uu kasoo koobi og yahay suugaanta kale macnaha. Waxyaabaha inta badan dadku ay doodaha ay ka dhaliyaan ama ay inta badan isku xifaalayaan ay kamid tahay. Anigu fikri ahaan waxaan aaminsanahaba ama is leeyahay shiribku haddii uusan ahayn godka koowaad inuu labaad soo geli karo macnaha. Haddii la yidhaha gabagii milgow leeyahay, haddii munaasabada la yidhaha ama waxa la yidhaaho haddii dhiganayaal ama waxa la qora la yidhaha, haddii shiribkii uu yahay boqorka maansada inta badan ay dadku dhahaane, labaad inuu geli karo macnaha shiribku. Waxuu ku naqon waayana waxaan is leeyahay deegaanada ama dadka yaqaan shiribkaa koobanoo wuxuusan ku baahin, uusan wada gaarin Soomaali weyn meel kastay degto. Waana waxaan aaminsanahay haddii uu gudbi lahaay uu gaari lahay meel kastoo Soomaali degto in laga dhigi lahay macnaha kan koobaad, baaritaano badanna lagu sameyn lahay macnaha. Waxyaabaha muhiimka ah oo abwaanku uu soo qoray, heerarka uu soo maray oo ka sheekeeyey, koley buuggaa ka arki doontaane, in asagu uu xuub kacsado laakiin uusan dhiman uu sheegay macnaha, oo uu heerar kala duwan uu soo maray shiribku, oo uu shirib dheer mid la yidhaha soo maray. Hadda xataa heer wuxuu maraa inuu sii gudbo, sii casriyooba maane sugaanta baaba'day xilli hore la adeegsan jiray hadda aan la adeegsan asagu kama mid noqon. Nasiibkaas gaarka inuu leeyahay uu abwaanku sheegay. Laashin aan dhehe qoraago. Waxaa kaloo xusay halyeeyadii shiribka laashimiinta waraan 100 ka soo qaatay. 100kaas qof, 100 laashin haddii aad barato, wixii ay yidhiheen barato, intaasaaba daraasad weyn ah sidaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo xeeldheerida shiribka iyo waxyaabaha uu gaarka leeyahay. Nin la yidhaha Cabdinuur Wadani oo aan saaxiibanahay aa jira oo qiso jacayloo qabsatay oo wax badan oo suugaana ka tiriyey. Marka isbarbardhig aan ku sameeyey, maraan ka codsaday inuu iisoo diro gabaygii iyo shiribadii uu ka sameeyey. Marka hal lugoo shiriba, macnaha laba lugoo shiriba ayaa wuxuu isku dayey inuu macnaha shirib gabaygiina uu macnaha laba lug oo macnaha uu macnaha ka dhigo hal beydoo gabay inuu ka dhigo hal shiribana uu ka dhigo, waa u suurtageli weyse. Dadaalka uu sameeyey waxay noqotay afar beydoo gabay inuu qaato, laakiin shiribkii uu laba lugood uu kusoo koobo.
Abwaanku gabagiisu waxuu ahaa, wuxuu yidhi: Sun inaan walaaqdayo, inaan sar iska soo tuuro iyo inaan socdaaleyn ka tago sabada ay joogto, saddexdaas mid un baan samayn sanadka maanta ahi. Allah yow midii ii sakhina saaka igu aadi. Intaas afartii beyd ee gabayga ahayd waaye. Shiribkii oo uu isku kusoo koobay intiina hal shirib uu kusoo koobay afartaas beyd iyo waqtigaasi ka qaadata hadda sheegay. Wuxuu kusoo koobay: suncab iyo midii socdaal, suncab iyo midii socdaal ii sahlan rabbiyo isii. In marka afar beydoo gabaya qofkii uu yidhaahdo inuu hal shirib tuuro, waxa waaye waa kala sahlan tahay, muhiimad gaar ahayn macnaha ay leedahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Laashinkana mar kale inaan qoraagana mar kale inaan u mahad celiyo dadaalka uu sameeyey iyo meesha uu wax ka qoray. Waxay ahaday meel loo baahnay, annagana aan tabaynay runtii. Abwaaniinta kale ama qoraayaasha kalena waa ku dhiirigelinaya inay ayagana sidaas oo kale sameeyaan. Waa mahadsantihiin.